Jimca mubaarak jamaahiiray, meel kastoo aad joogtaanba, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ha lagu saliyo. Intaa kadib, gaadhigan suuga ah ee ciidanku ay qodayaan 4 saacadood buu ku dhex go'doonsanaa dhul Idoor uu ku dhex go'doonsanaa. Nimankii shalay weerarka soo qaaday ee SNM ee cashirka loo dhigay ee la baacsaday, markii la baacsaday deegaan Idoor buu suugan ku go'doomay. Waan isul taagaynaa annaga oo ciidanka iyo ninka suuga laga furan waayey isdul taagayna magacyadooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qubanaheenna aan ku faaqido shirka kusoo gabagaboobay magaalada Ciiri Gaabo ee Harti uu ku midoobay ayaan isaguna isdul taagaynaa, iyo waraaqda ka soo baxday shirkaas oo labada beelood ee Dhulbahante iyo Warsangeli ay ku midoobeen. Waa guul usoo hoyatay, muxuu ahay, D5, waa guul usoo hoyatay beelweynta Daarood, gaar ahaan beesha Harti guul usoo hoyatay weeye. Labadaa qodob ayuu qubanaheenu daaran yahay. Falanqaynta shirka intaanan u gelin iyo falanqaynta suugan 4ta saacadood Idoor ay furan waayeen, iyagoo 200 ayay 15 wiil suuga ka furan waayeen. Waan isul taagaynaaye, wax yar aan dhegaysano Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo bogaadiyey odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay shirka Baran gogashiisu taallay. Suldaanka oo ka hadlay ayaan u gelaynaa. Kadibna suuga Idoorku ay yacni ay furan waayeen oo dhulkooda taageerka ay kaga banjariyeen, 15 wiil ay ka furan waayeen ayaan isul taagaynaa, annagoo mid mid u sheegaynaa ciidamada 15-ka ah ee laga furan waayey suuga. Sidoo kalena waxaan falanqayn doonaa shirka qodobada ka soo baxay. Laba qodob baa muhiim ah. Labadaa qodob oo aan aada ugu bogay ayaan falanqaynayaa. Wax yar aan dhegaysano suldaanka hadalkiisa.
Kolba waa gebagabadii shirkeenii uu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday si khayr leh, siday inoo sheegeen guddidii aynu u dirnay howlaha oo farsamada ahaa. Waa soo gebagaboobay, galabtana kolba xidhitaankeenii weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka gobolka Sanaag degan, gaar ahaan degmada Baran, soo dhoweyntii iyo marxabayntii iyo shaqadii ay wafdiga ku soo dhoweeyeen intii ay nala joogeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii isxilqaamay, hadday yihiin isimo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, dhammaantood dadka gobolka waan u mahadnaqayaa. Aad baana ugu mahadsan tihiin sida sharafka leh iyo martigelinta aad u qaabisheen wafdiga inoo yimi. Waa idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, kolba maanta hadal badan ma jiro, waa gebagabadii shirka. Waxaan sagootiyeynaa wafdigii inala joogay hadda dhowrka cisho, iyagana aad baan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa iyagoo nabada in guryahoodii Ilaahay ku celiyo, safarkana Ilaahay u fududeeyo. Waa khatimaadii maanta. Kolba wixii shirka ka soo baxayna waxay noo akhriyi doonaa qoladii farsamada. Marka wafdigana waan u ducaynayaa, Ilaahay ha nabad yeelo.
Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka beesha Warsangeli, uu ugu mahadnaqayay madaxdii kasoo qayb gashay shirka beesha Harti ay kaga tashanayeen aayaha gobolka Sanaag. Laba qodob baan qubanaheena ku falanqaynaynaa baan idin idhi. Waxaan ku horeynaynaa qodobka xiisaha leh ayaan ku horeynaynaa ee ah suuga 15-ka wiil wataan ee Idoor ay furan waayeen ayaan ku horeynaynaa. Bal horta hore in yacni suugan 15 wiil baa wadatay. Nimankii Idoor shalay markay soo weerareen Quriligood, ay weerarka ka soo qaadeen, xoolaha ay rabeen geela inay dhacaan, weerarkii looga jawaabayey ee shacabka SSC looga difaacayey ayaa suugani uu ka mid ahaa. Raggii ciidankii weerarka ku jiray ayuu suugani ka mid ahaa iyo ciidanka wataba. Suugani marka wuxuu ka mid ahaa tignikada baacsatay argagixisadii SNM ee Cabdiraxmaan Ciro, tignikadii baacsatay buu ka mid ahaa. Gudaha deegaanadii Idoor markii la galay ayay taageerka ka banjariyeen. 15 wiil keliya saarayd, iyaguna 200 bay ahaayeen. Argixisada SNM 200 bay ahaayeen. Way kasoo dhufan waayeen, yacni way kasoo. Bal horta aan shan ilbiriqsi dhalinyarta qaarna maleeshiyaadka SNM difaacaya, qaarna suuga taageerka ka banjaranaya, taageerka banjaray ka beddelaya, sawaxankoodii iyo sheekadooda aan dhegaysanno 10 ilbiriqsi.
Suuggii waa kan, waa fiicannahay. Marka hore Cabdinaasir Ducaale lugtaasay gaadhiga kaga dhacday, laakiin suuggii la qabsan.
Waad dhegaysatay, waa rag iscanaansanaya, gacanna ku difaacaya cadowga isaga difaacaya.
Gacanna suugooda ku banjarsanaya oo diidan in gacanta lagaga dhigo. Suugani waxaa watay qalaskaas shaashadda aan idiin soo saaray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Go and Bag baa la dhahaa. Waa nin aan nixin, waa nin baaruudda yacni bariiska iskaga dejiya, waa wiil baaruudda sida sharaabkii bariiska iskaga dejiya wey. Yacni haddii ay suugaasi shalay qabsan lahaayeen maleeshiyaadka SNM, dabaaldegooda lagama seexan lahayn. Xalay Facebook iyo TikTok lagama joogi lahayn. Xataa Cabdiraxmaan Cira xalay ma seexan lahayn, isagoo qaawan ayuu laamiga ordi lahaa oo isku sii dayn lahaa. Yacni 15 wiil ayay ka qabsan waayeen suuga, iyaga oo ah 200 oo askari iyagoo ah. Yacni waa la kala adag yahay, waa birlab iyo birxaar. Ciidanka SSC waa rag birlaba oo birta calaashaday, halka maleeshiyaadka gooni ugoosadka ah ee SNM ay yihiin birxaar, waxba waa qaadi waayeen. 15 wiil ayay ka qabsan waayeen suug banjarsan oo taageer laga bedelay gaadhiga artay weyne bagaasaha ayay ka qabsan waayeen. Marka yacni legend weeye Cabdulaahi Go and Back, legend weeye. Qalas waa ku aqoonsannahay. Wixii Gooja Cadde aad ka dhigtay ayaa la xusuustaa, wixii Gooja Cadde aad ka dhigtay ayaa la xusuustaa. Intaa haddaan uga soo noqdo suugga qisada reebay ee 200 ee maleeshiyaadka SNM 15-ka wiil ee Dhulbahantay ay ka furan waayeen, haddaan qodobka halkaa uga soo tago, shirki uga socday beelaha Harti magaalada Badhan maxaa ka soo baxay? Dhowr qodob baa ka soo baxday, laakiin laba qodob ayaan ka soo qaadanayaa, laba qodob ayaan ka soo qaadanayaa. Waxaan ognahay Ciiri Gaabo in ay tahay magaalo Daarood, laakiin si khaldan ha looga qabsado Daarood ama si sax ha looga qabsadee, waa magaalo Daarood wey. Tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta Daarood ayayna Ciiri Gaabo ku maqnayd. Tii baa la turxaan bixinayay. Shirka magaalada Ciiri Gaabo maalmahanba uga socday beelaha Harti waxaa lagu heshiiyey in yacni waxaa laga soo saaray go'aan in si midaysan, Harti oo midaysan, in laas Ciiri Gaabo la soo celiyo, Harti oo midaysan in Ciiri Gaabo la soo celiyo. Qodobka labaad, yacni in Harti uu midoobo, qadiyadda gobolka Sanaag beesha Harti inay ka midowdo. Sidoo kale laba qodob, yacni midnimada Harti iyo waxaa ka soo baxday qodobka labaad oo ah Ciirigaaba inay tahay magaalo Daarood, gacanta beesha Daaroodna lagu soo celiyo. Waa soo dhoweynaynaa. Shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Maalmo dhan baa magaalada Baran la fadhiyay. Shirka guul buu kusoo dhammaaday. Maalmaha soo socda waxaad sugtaanba waa Ciirigaabo oo noqota magaalo Daarood, Ciirigaabo oo noqota magaalo Daarood weye. Maalmaha soo socda waxaad sugtaanba oo laga dhigo Daarood waa kala yahay, magaalo Harti laga dhigo. Yacni Daaroodku awalba Ciirigaaba in la wada yaallo oo nabad lagu wada yaallo way oggolaayeen, laakiin reer baa dulmi wada, reer Idoor baa dulmi wada oo raba reera inay u dowladeeyaan, dad inay hantidooda boobaan Idoor baa doonaya. Marka iyadoo dulmiga laga duulayo, Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay ku midoobeen in ay Ciirigaabo soo ceshtaan oo ay magaalo Daarood, gaar ahaan magaalo Harti, inay ka dhigaan ayay ku midoobeen. Waana soo dhaweynaynaa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga jamaahiray. Muuqaalka noo like garee, channelkan subscribe saara. Waa kabtankoodin, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.